Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Waa habeen walba. Aad baan idiin salaamaya. Waalidkeenni dhintay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ilaahay waalidkeenni dhintay dembigooda ha dhaafo, innaga inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Aamiin, aamiin. Soo dhowaada. Waynu soo gelaynaa habeen kasta oo dhibaata taagan tahay. In muddo ah waynu soo gelaynaa, balse caawa su'aalaynu isweydiinaynaa, waynu qaybsanaynaa caawa. Anaan idin soo qabqaban doono haddii Alla ka dhigo. Waxbaynu isweydiinaynaa. Dadku mar hadduu meel ku wada nool yahay, waa iska meel un baynu ku wada jiraa un, xeraynu ku wada xaraysanay. Marka inuu iska warhayo, fikradaha isweydaarsadaa waa fiican, laakiin inaan sidii santaradeedii khudbadeeyo laga fiican. Intase ugu badan kolley wax un baan idin soo gaadhsiiyaa, wararka jira un baan idin soo gaadhsiiyaa. Waatan idinku yidhi waxaan idiin qaabilsanaya gaas wardoonka. Soo dhowaada, aad baan idiin soo dhoweynaya dhammaantiinba. Leydhkaa fara badan soo maaha ya. Aad baan idiin soo dhaweynaya, soo dhowaada. Sidan baa la qaatay. Okay, maanta waxaynu soo baadhnay, aynu ka hadli doonaa Axmed Madoobe muxuu dadka ku yidhi, miidiyada ka yidhi, ee uu ka dhaadhiciyey yaryarkii iyo reer Kismaayood in howlihii intii aan fahmaynay wixii 30kii sannadood ee dambe dhashay, ma garanaysa, howlahaasuu la socday aan wax kala arag. Muxuu dadka maanta ku kicinaya uu yidhi Axmed Madoobe? Innaguse maxaynu ognahay ee runtu tahay? Markay dadka noocaasi hadlaan, dowladdu uma baahna inay u jawaabto, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka shicibka ahaa ee dadkan iyo dalkan leh in ay u jawaabaan, inay u jawaabaan ayaa fiican. Marka dee dhulka innagaa leh, dalkana innagaa leh. Marka innagaa wixii inagu khaldan ee dalkan iyo dadkan ku khaldan inaynu u jawaabno, innagoo la hadallo siduu miidiyada uga hadlay la hadallo ayay waajib inagu ah. Dowladdu howlo badan bay ku jirtaa, hawsheeday qabsanaysaa, hadalkuna waa innaga. Haddaad wax kale ku difaaci karaynin qarankaaga ku difaac, hadal ku difaac, adeegsa miidiyada. Waxaanu ka hadlaynaa midhkaa iyo madaxweynihii Sanchez iyo waxa la odhan jiray garan maayo ee Nigeria dhacay, ee 1.8 bilyanka akoonkiisa lagu qabtay ee dhacay. Muxuu u yimi meesha la yidhaha Hargeysa? Muxuu yimi ee Hargeysa? Su'aal iyaduna jawaab u baahan, dadkuna inay ogaadaan dalkooda waxa soo gelaya ka socda waa qasab. Waa caadi, waa caadi, waxaas waa caadi. In yar baynu reer Jabuuti islahaan yar dareensiiya. Maxaa ninkaa magaciisa reer Jabuuti waxaanu sidee M Farax. Waa qasab in la dareensiiyo dadka reer Jabuuti, iyaguna waa Soomaaliya, waynu ka naxaynaa waxa ku soo socdaa, waxyaalaha adduunku soo maray. Dee waa dad Soomaaliyeed oo innaguna waynu ka naxaynaa dhibaatada ku soo noqota, waynu ka hadlaynaa iyagana. Waxaynu caawa haynaa dee telefoon bay igu waaleen caawa, ha hadlin weeye. M Faarax waxba maaha, waa dad Soomaaliyeed. Jabuuti xumaantooda ma jeclin. Waxa lagu hayo dadkaa dulmigaa lagu hayo, qoysku la wareegay ee qoyska sideedda qofi dalkii dhannaaba uu yeeshay. Dee wuxuu wax kale inagu ma lihina, waxaynu leenahay uun dadku si ay u ogaadaan magaciina ku qorta, dee family qoysland waxaa ku qorta. Ta kale aynu ka hadlaynana waxa weyn way nagu soo fiday, dee innaka bayna qaadsiiyeen. Marka dee qoys boqortooyaa bay noqotay, laakiin inaku boqortooyo ma qaadi karro. Marka reer Jabuuti markaan la hadlayno ama aan la hadlayo, waxaan leeyahay warniyo idinka idinku koobnaadaan, laakiin maanta Hargeysa iyagaa maamula, dee iyagaa xukuma oo maamula oo keenay gacanku dhiiglaha maanta jooga. Dhaqaalihii Jabuuti, cashuurtii Jabuutia lagu keenay. Sidaa aawadeed xaq baan ugu leenahay reer Jabuuti inaan la hadlaan nidhaahno, war dee siday doonaan Jabuuti ka yeelaan, naga ceshada oo dee naga celiyo, naga qabta. Laakiin waxa xumi dugsi ma fadhiisanaysa, way ku fidaysaa geeska. Dadkana waa walaalo wada dhashay oo aan waxba u kala soconayn. Jabuuti iyo Soomaaliya waxba uma kala socna, way isqaadsiinayaan. Marka waa qasab inaynu iyagana la hadallo, dee walow aynaan taagbu haynin maanta, laakiin waxaan leenahay war naga qabsada. Maanta waxa laaliya waxa ka socdaa ee cadaalad darre ee xumaana Hargeysa ka socda qayb bay ku leeyihiin. Dhaqaalaha Jabuutiya dadkaa dhimanaya cashuurtooda inta lasoo qaadaa beera lagaga samaystaa, beerihii dowladdu lahayd ee Wajaale ayaa lagaga samaystaa, macdana lagaga gurtaa, Ciiddii maxay tahay Saylac lagu gurtaa, waxaasoo dhan. Ninka la yidhaha inaabsici waa reer Jabuuti, waa kaa maanta cable dal kale leeyahay Jabuuti ay gashanayso ee ay markay doontana xidhanayso, markay doontana furanayso, ee dhegaysanayso qof kastoo hadla. Yacni waxyaalaha Jabuuti maamulkaasi ummadda ku hayo Soomaaliyeed way dhibaato badan tahay, wax badanoo wanaagsanna way u geysay. Waa Xasan Guuleed anigu aan raacsanay oo ninkaas nin wuxuu ahaa ahludiina buu ahaa. Taasi Jabuuti ninkaasaa geliyey. Reer Jabuuti aad baanan kuu salaamayaa, xaqna weeye inaynu marmar ka hadalno Jabuuti, balse ku dheeraan mayno. Waxaan soo noqonayaa Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Kismaayo. Dad badan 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 buu Axmed Madoobe ka dhaadhiciyey. Waar gaadhsiiya, reer Kismaayo way ku jiraan. Baleg wuxuu yidhi dowladdu wayna cunaqabataysay, dayaaradii bay naga joojisay. Wuxuu kaloo ku daray, innagoon waxba hadalkiisa cadhada le ku noqonaynin oo kibir aanu arka, waxaan wuxuu gaadhay heer aan weli dictator geeskan Afrika gaadhin buu gaadhay Axmed Madoobe. Waxbaan idinka tusayaa. Horta marka hore wuxuu idiin sheegay waa beentiisa, waxba kama jiraan. Wuxuu idinku yidhi dayaara waa nala waa kuwa kaloo dhan lagama joojin, Hargeysa halkan lagama joojin meeshan, laakiin innakaa layna cuuna qabateeyey. Dhaqaaluhu ka hadlayay ma 250 buu ka hadlayay awal? Wuxuu ka hadlayay waxa weeye wuxuu qaadan jiray isagu keligii. Xisaabta diyaaradaha laga qaado, airportka laga qaado, hal shilin Soomaaliya kama soo geli karin, qof kalena shilin kama geli jirin. Afarta inan ee gaadhkii 100-ka dollar ay bishii qaataan mooyaane, millionska soo geli jiray ma shan diyaaradood, lix diyaaradood iyo afar diyaaradood ma garanayo waxa iman jiray daily. Haddaad daily 7 days ku dhufato 550 oo aad ku dhufato afar diyaaradood ku dhufato maxay tahay maalintiiba, dabeetana wiiggii ku dhufato, bishii ku dhufato, sanadkii ku dhufato, imise milyan weeye jeebkiisa ku dhacaysay? Waa taatuu ka hadlayay maantaan arkayay markaan u fiirsaday. Tiibuu waayey marka ugu horreysa. Waa marka labaad, diyaaradaha la mamnuucay maaha kuwii wuxuu yidhi dadka waa laydan cunaqabateeyey, kuwii tegayey Gedo, Baydhabo tegayey, Xamar tegayey ee localka ahaa diyaaradaha laga hadlaya horta maaha ee la joojiyey. Soomaali midh laguma samaynin horta marka ugu horreysa, waxbana lagama joojin. Waxaa laga hadlayaa waa diyaaradaha internationalka ah ayaa horta laga hadlayaa oo la yidhi waa inay Xamar soo maraan. Qof ma odhanaya waa khalad. Bal diyaaradda Etoobiyaanku leeyahay international intay kaala soo kacdo dal kale, car halkay martaa soo qora. Dayaarad kasta halkay martaa? Markaad international ka raacdo dayaaraddu halkay kaala degtaa Etoobiya? Markaad international ka raacdo diyaaraddu halkay kaala degtaa? Qaahira. Weliba waa dalal nabada, waa dalal nabada. Yurub waa local, Yurub waa local. Diyaaradaha internationalku halkay ka degaan? Immigration keliya bay leedahay oo loo qaybiyo. Hal immigration, dalka hal immigration leh ee dalkoo dhan wada xukuma ayaa diyaaradu markay ku bataan u qaybin kara airportada. Kuma igula murmi kara iminkana. Air traffic controlka waxbaan ka qaatay, waa ka qaadanay, courses baanu ka qaadanay air traffic controlka. Qoladaan iskuloodka ahayn halkaa nin baa ku jira oo isgaranayna. Eeg, Civil Aviation Organization baa markaa dee kolley la yidhaahdaa. Markaa berigaa hore Beyruud baa laynaga xukumi jiray. Haddaan hadalkan yar ka yara baxo, markii dambe lagu soo wariyay Addis Ababa, inaguna waynu diidnay. Markaa niman Lubnaaniisa baa dadka bari jiray oo wakiilu ahaa, ninkii garanaya garanaya. Calaa kulli xaal waan garanaya, waxbaan ka garanaya dee air traffic controlka, waxbaan ka garanaya, iskama hadlayo anigu. Marka ay sidan tahay dalkaaga haddaba marka lagu soo duulo ee wasiire cadow iska soo gelayaan, ee wafdiyo cadow iska soo gelayaan, ee ciidamo cadow iska soo gelayaan, ee meel weliba fadaadowday, soo horta ma aha inta ay awooddaadu kolba tahay inaad koontarooshaa? Xaq ma u leenahay? Axmed Madoobe waxaa laga joojiyey dhowrkaa milyan ee uu jeebka ku shuban jiray. Shilin qof Soomaaliyeed oo khasaaray ma jiro. Diyaaradii localka ahaa intay ka duulaan Kismaayo Baydhabo tegayaan oo Xamar tegayaan oo Garoowe tegayaan, kuwii localka ahaa. Waxaa laga hadlaya waa diyaaradda dowlad kale ka soo duusha, welibana cadow ka soo duusha. Xaq ma u leedahay dowladda Soomaaliya sida adduunyada kale? Xaq ma u leedahay in halka immigrationka qarankaasi joogo ay diyaaraddu soo fadhiisato?
Ninka KLM raacay meel kastay kaala soo duusho, markay international qabanayso ay ka soo duusho, Holland bay kula maraysaa. Waa tan dee internationalkii dee. Marka haddaba lagu daro nabadgelyo darrada iyo dalkaaga fadaadoobay ee ay maamullo kale iyo dowlado kale maamuleen, miyaana inta taagtaada ah inaad kontaroosho ahayn? Wasiirkii arrimaha dibadda Kenya iska yimi, iska soo degay, ka soo degay oo ka soo qayb galay, maxay tahay, caana isku shubkii ka soo qayb galay. Dowladdana waa cadowgeedii, innagana safaaraddeennii soo eriyey, shaqaalaheennii buu mamnuucay. Innagana Kenyada iska soo degaysa diyaarada ka imanaya weeye arrinta waxaan ka hadlaynaa. Innagana maxay nagu yidhaahdeen? Waa la baadhayaa ilaa madaxdiina, hal magaalo cilaaba ka degaysaan bay nagu yidhaahdeen. Innagu maxay nahay markaa? Ma xero lo'aad baynu? Xero lo'da ayaa xitaa inta lo'daasoo keliya baa gashay xeradaa loogu talagalay. Ma waxayna leeyihiin maanta oo Axmed Madoobe ummadda ka dhaadhicinaya xero lo'aad baynu ka liidanaa? Xerada geela, geela keliya iskale sumadaale baa gala. Adhiga adhigaas reerkaasi leeyihin baa ku xaroon kara, kuwa kale kuma xaroon karaan, waa laga soo daadinayaa. Ma waxayna leeyihiin waxay naga dhigteen xayawaan baynu hoos u dhaafnay ayuu inaga dhaadhicinaya Axmed Madoobe iyo dadka taageera. Waraca caqliga dadka xanuunsanaya hor dowlad taga ku jira, dhakhtarada ku jira, dadka bini'aadanka hawla imanina caqligiisu shaqaynaya. Waxaan caqli maahe. War waxaan maaha dadnimo maaha aad miidiyada ka shubaysaan ee aad dadka ula imanaysaan ka hadlaysaan. Inaa aamusiisaan bay ahayd kuwa adeerka u yahayo, inaad sharootaaf kaga dhisaan bay tidhaahdo dhakhtaraan ku geyno ninka waxaan ku hadlayaa ee weliba leedihin waa madaxweyne, waa madaxweyne, aad ku daba tukanaysaan. Ilmaada reero waa kala xishoonayna, laakiin runteenu isu sheegaynaa. Waa tii dhaqankii la isku odhan jiray, sidaan baa loo wada hadli jiray dhaqankii. Marka qofku asho waxaa la odhan jiray waa xidha geed qudhaanjale ku xidho qofka. Soomaali dhaqankeedu kan baa geed qudhaanjale ha lagu xidho ayaa la odhan jiray, waa la xidhi jiray. Marka waxaa leeyahay war geed qudhaanjale ku xidha, laakiin dee carruurta yuu naga waalin iyo dadka yuu naga dad baa ku dhimanaya hadalkiisa nu run moodaya. Uma baahnin hal qof oo Soomaaliyeed inuu ku dhinto hadalkiisa iyo waxa uu wado. Taasi waa Axmed Madoobe iyo waxa uu wado. Waxaan leeyahay markaa waa runtiisa in Hargeysa ay soo maraan kuwa dibadda ka imanaya. Yes, Hargeysa waa inay Muqdisho soo maraan dee, waa international. Diyaaradda Abu Dhabi ka soo duulaysa ee haaheyda ah ee aad garanaysaan ee Hargeysa imanaysa inay Muqdisho soo marto maye, dabeetana kuwa localka ka soo qaadaan. Waa arrintaa waa garatay soo maaha? Dalka markaad ka soo degaysa caasimadda ee immigrationka soo marto, immigration keliya baynu iminka Soomaaliya ayay kontrooshaa. Waa in kaa la soo wada mara dee. Keliya maanta hawadeenna awood ku leenahay. Baddii waa la guranayaa, awood maraakiib aynu ku ilaalina ma hayno. Berrigii ciidan inoo ilaaliya oo xuduudihii inoo ilaaliya ma haysano, way iska soo gelayaan, ma haysano. 30 sannadood horteed baa inoogu dambaysay. Laakiin haddaynu maanta hawadii la soo noqonnay oo aynu hawadaasun awood u yeelannay, waynu isticmaalaynaa dee. Waa in dowladdu isticmaasho, waa inay ku xigsiiso Garoowe iyo Hargeysa labadaba, waa in lagu xigsiiyo, waa in lagu xigsiiyo. Not only Jubbaland. Waan ogay Jubbaland cadow baa xaggan ka soo galay, laakiin kuwana cadow kale xaggan iyagana ka soo galaa oo iska gurtaa oo waxay doonaan kala degaa. Marka waxaan leenahay waar dowladdu taagteeday soconaysaa, ku dhaliili mayno, ma dhaliilayno. Waa in lagu taageero tallaabada ay qaadeen dowladnimada ah ee ilaalinta nabadgelyada dalka ah. Waa ilaalin. Hubbaa laga soo dejinaya, lagu soo qaadaya, cadow baa soo raacaya, ciidamaa lagu keensanaya, qarax baa lagu keensanaya. Nin kale maanta diyaaradaha Kenya ka imanaya ee Kenya wadato lama kontrooli karo oo Xamar laguma baari karo, iyo qofka Kenya ka yimi waa kuma? War waxaa laydinka yeeli maayo, waxaas wax laga yeelaya ninkaa hadlaya ma aha. Dadka anugu baan ka hadlayaa, dadkan ka badbaadinaya, waxaa dhegaysanaya ee run moodaya. Cashuurta internationalka diyaaradaha waa in dowladda Soomaaliya qaadataa, cid kale xaq uma leh. Localkaad ka guran kartaa, localka wax yaryare, cashuurta yare lagu maydhayo diyaaradda iyo airportka inta lagu ilaalinayo iyo laydhka airportka iyo air traffic controlka kharashkeeda ayaa wax yar laga qaadaa diyaaradaha localka ah. Airportka serviceka la yidhaha, serviceka intaasay xaq u leedahay gobolku, shilin kale xaq uma leh. Bal diyaaradaha Puntland iska soo fadhiisanaya de Garowe, bal kuwa Hargeysa iska soo fadhiisanaya dee ee maalintiiba toba sideed iyo sagaalka ee aan shilinba laga qaadayn dee. Alle wasiirka Omar, wasiir Omar, wasiir Omar, wasiir Omar, tallaabo labaad baanu kaaga baahanay inaad qaaddo, walow togba taagtii rogmado, ku xigsii processka.
Hargeysiya Garowe inay Muqdisho soo maraan. Waa inaad na tustaa Faysal Cali Dhurwaa oo Muqdisho lagu waraysanayo, waa inaan aragnaa Muuse Maadhar oo Muqdisho maraya oo dadka haysta iyo kunkii qof ee uu Boorama ku dilay iyo dadkii ku laayay Dila iyo dadku ku laayay bahalkiiba, iyadoo maxkamaddu ay weydiinaysa Muuse Handaraab oo soo fadhiistay Xamar. Waa inaynu aragno. Haddii kale waa inuu ku xidhnaado Hargeysaanu dhinacna uga bixin. Annagaa idinkula dee qaar baa odhanaya qolun buu ka hadlaa, gobolun buu ka hadlaa. Aniga maaha waxaa lagu idhaahdaa. Ilaa Jabuuti Soomaali meelay joogtaba waan ka hadlayaa. Ilaahay baa xor naga dhigay markaanu dhalanay. Ilaahay baa yidhi hadla oo xumaanta ka hadla oo weliba dadkiina la hadla. Taasi waa Axmed Madoobe. Dadkoona waxaan leeyahay ku dheg taagina inta uu khaldayowna wixii dee shilinkaa xaaraantaa la qaadan jiray oo hadla la mid baad tiine, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo ha ku khaldamina, yay kuwii idiin soo hoosgelin. Qaar baa u dooda imika wixii oo yidhaha Axmed Madoobe waa laga daray in diyaaradaha laga joojiye, maaha in la cunaqabateeyo. Maa cunaqabateeyteedee cunaqabateyta waxay maxaa la cunaqabateeyey? Diyaarada internationalka si liiga la diliidha Xamar soo mara, dabeetana ka duula kuwa localka oo Kismaayo taga. Kismaayo diyaaradaha ka mamnuucay, maxid baa ka mamnuucday Kismaayo dadka Soomaaliyeed ee localka? Anigu eg, anigu basaboor ajaanibaa sitaa, basaboor ajaanibaa sitaa. Waxaan ahay Soomaali baan ahaan jiray, nationality baan qaatay, ajaanib baan qaatay. Markaan dalka imanayo in la jeegareeyo miyaan ahayn oo lay hubsado? Halkee layga hubsanayaa? Axmed Madoobe dee cidnaba oo jeegareeya dee. Isagu diyaaraddu baa lacagta siisaa, qof lama jeegareeyo. Qof kastoo international ka imanaya oo basaboor ajaaniba sida, dowladdii ma koontarosho. Kenya haysatay baashii iyo Hargeysana cid kala haysata, Puntlandna bahalkiiba haysta, Imaaraadka. Waa in Xamar lasoo mariyaa diyaaradahan dee. Taa intaasaan kaga gudbaya, waan soo gaagaabinaya. Waxaan ku noqonayaa madaxweynihii tuugga ahaa ee Nigeria 1.8 billionka kala baxsaday. Intii la hayee la qabtay, kamidhayaal buu samaystay tuuga macdanta gurata. Hargeysa wuxuu yimi macdan, weliba dahab ayuu yimi. Raggii isaga ka socdana way yimaadeen. Kuwii berigii dhaweyto reer Ebola way yimaadeen, kuwii ugu soo horreeyey exaambuladii bay guranayaan. Dowladda Soomaaliya inu sheegaynaa, walow togba taagtii rogmado, international bay ula dagaalami kartaa dowladdu. Wasiirka macdanta iyo biyuhu arrimahan iyo wasiirka kalluumaysigu labadani haddayna ciidan ilaaliya inoo haynin, internationally waa inay ula dagaalamaan. Waa in loo diro cid shaqaysa dowladda oo markhaatiyaal iyo laga soo dubaa witness. Waa inay international kula dagaalamaan oo gudbiyaan dee. Inta aynu xooggeennu soo noqonayo dee, inaynu eeganna maaha oo isla sugno. Waa dalkeenniyo cadow guranayo oo soo gelayo, waa dalkeenniyo la sii boobayo. Ubadka boqolaalka sannadood ee soo socday kubnaanka dhalanaya waa waxoodii waxa la sii boobaya, ajaanibku boobaya. Waa wixii Ilaahay dhulkan u dhigay ee ciidan u dhigay baa la sii boobaya oo la xaalufinaya, hadday bad tahay iyo hadday berri tahay. Waxaanu leenahay labadaa wasiir, war internationally ula dagaalama. Waa ogtiin inta kamidaya joogta, ka mamnuuca internationally, ka mamnuuca. Ugu yeedha maraakiibta Turkiga iyo dowladaha jaarka, siiya contract. Hawada ha ku toogtaan Hargeysa diyaaradda soo gelaysa ee dabadda ka imanaysa. Keena laba marka baddan casa halka Siilac keena, siiya contract dowladaha Turkiga iyo dowladaha awoodda leh. Ha la toogto diyaaraddii hawadeenna soo gasho, ha la yidhaahdo toogo haddii ay amarka qaadan weydo. Maraakiibta iska soo gelaysa ha la qabto, ha la qabto maraakiibta soo gelaysa. Waa in la qabto maraakiibta. Way soo garaacayaan intaa. Waa in maraakiib la keeno. Caawa waa igu garaacaysaan telefoon, ma ka baxbaa sidaasi? Intaasuna anu laqima uun, waan idin arkayaa, laakiin intaasunan dhammeeyo uun insha Allah. Waxaanu faraynaa dowladdu in ay internationally ula dagaalantaa oo u dacweysaa dadkan dhulkeennii sii xaadhaya ee ka cararaya. Intay dowladdu ay awood yeelanaysa ayaa laga cararaya. Waxaan dowladda ka codsanaynaa labadaa wasiirba inay ka dagaal galaan sidaa Oomaar oo ay ka dagaal galaan oo ay maxay haytay ay arrintaa ay fuliyaan baa wanaagsan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bal hadda aan soo qabto dhowr qof si aynu u wadaagno. Dhowr qof aan soo qabto, fikradda waynu wadaagaynaa. War maxaa dhacay? Okay.
Way diidee oo muxuu leeyahay? Dee u diiday me waar maxaa naga haystaa? Dhallinyaradiina ma soo qaban karo. Aad baan uga xumahay inaanan idin soo qaban karin, aad baan uga xumahay runtii. Talow maxaa si ah? Ma fayris bay igu fureen? Aad baan uga xumay, raalli ahaada. Intaa message-kaa baan idin soo gaadhsiinayey. Dadku way soo qabsoomi lahayn runtii. Aad baan idiin salaamayaa. Dadkaan islaha la wadaag way iga diiday. Aad baan uga xumahay, waan idinka raalli gelinayaa. Intaasaan soo galay, waan idin salaamayaa. Waa inoo insha Allah wakti aanu guriga joogno oo aynu isu balballaadhno wixii ka dambeeya. Dee marka yaran intaan xamaalanayna baan in yar soo gallaa, message-ka idiin sheegnaa, idin soo gaadhsiinaa. Dadkaaga inaad la wadaagto wax kasta way habboon tahay. Marka aad baan idiin.